Madaxweynuhu safar gebigiisuba ciyaar iyo guclo iyo dhaanto dhaanto ah iyuu madaxweynihii qarankii ka dhex dhaantooda. Nin dhergey talaha weydiin, nin dhergey talaha weydiin. Anigu waxaan ku dari lahaa nin dhergey oo dhaantoonaya waa talaha u dhiibanina, talana ha weydiinina. Shantii sannadood ee dhodhoweyd ee uu Madaxweyne Muuse Biixi talinayey waxaa lagu jiray sicir barar cirkaa isku shareeray, sarif barar, koronto iyo tamar barar, wax kasta, qayb kasta oo nolosha sidaasay cirkaasay maraysaa.
Madaxweynihii goclo orodka ku maray Gabiley, Berberana jiibta iyo jaanta ka tumay, waxay xisbiga mucaaradka ee Waddani shacabka u sheegeen inaan tale la weydiinin. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamuud Jaamac Galaal, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inaan tale la weydiinaynin madaxweynihii goclo orodka ku maray, sidoo kalena orday Gabiley iyo Berbera. Maxamuud Jaamac Galaal waxa uu hadalkaasi ku macneeyey maadaama uu dalka ka jiraan abaaro xun, sidoo kalena sixir bararku uu marayo halkii ugu sarraysay, in madaxweynihii ciyaarayo oo uu dhaantaynayo. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynuhu safar gebigiisuba ciyaar iyo guclo iyo dhaanto dhaanto ah iyuu madaxweynihii qarankii ka dhex dhaantoonayaa. Soomaalidaa tidhaahdaa nin dhergey talaha weydiin, nin dhergey talaha weydiin. Anigu waxaan ku dari lahaa nin dhergey oo dhaantoonaya war talaha u dhiibanina, talana ha weydiinina. Safarka madaxweynuhu waxa allaale wuxuu uga jeedo iyo waxqabad aragnay daaro yaryar oo uu xadhigga ka jaray 5 sannadood, daar yaroo uu xadhigga ka jaray buu madaxweynuhu hayaa, iyo dhagax yaroo uu meel dhigo. Kuwii hore uu dhigay iyaan waxba laga haynin. Waa biriijkii Oktoobar, waa eeriboorkii Burco oo markii dambe qurbajooggu u qaadhaameen. Gobollada gobolka Togdheer intuu tegey iyuu madaxweynuhu yidhi ceelal iyo biyaad u baahan tihiine, sakada iyo sadaqadda iska gura. War wixii ummadda cashuur laga gurayey ee waddanka soo gelayey ee DP World laga qaadanayey ee uu yidhi handaraab baan ku xidho ummaddan lacag u ilaalinaya, xaggay qabatay? Xukuumaddan culays badan bay meel kastaba saartay. Ganacsatadii dalka culays bay saartay, kuwii weynaa iyo kuwii dhexeba. Xukuumaddan iminka waxay leedahay dadkii baahnaa ee in lala tacaalo loo gurmado u baahnaa, sadaqa iyo sake iska gura oo idinku iska bixiya. Anigu waxaan leeyahay madaxweyne, deegaanada qaarna inaad tidhaahdid waxaasaan idiin qabto, dhaamamkaa iyo hawshaasaan idiin qabanayaa, qaarna aad tidhaahdid idinku iska guro oo isqaadhaama oo sakadiinna iyo wixiinaa isku fillaada, dadka ma qabato madaxweyne. Waxaan ku soo ururinayaa hadalka nuxurkiisa waxaan lala wareegayo iyo beenfariinkan iyo go'aan cusub bay asxaabta qaranku gaadheen. Maanu gaadhin ilaa 13-kii Disembar sannadkii hore, markuu murankan gacankurimiska ah ee madaxtooye kurimiska ah uu isagu aasaasay bilaabay. Waxaanu taagnayn ururada 10-kii sannadoodba waa la ogol yahay, laakiin madaxtooyada ka horaysa. Waxaan leeyahay xukuumadda dhaanto iyo ciyaar iyo guclo loogama baahna ee inay wajahaan xaaladdan adag ee dadku ku jiraan oo ka turjubaan baahida maanta taalla iyo dhibaatooyinkaas ayaa loo baahan yahay. Igu sawir aniga oo marba meel boodboodaya ama ordaya, dadka ma qabato.
Geesta kale, xisbiga mucaaradka Waddani waxa uu sheegay oo uu ka jawaabay hadal habeenkii xalay ahaa ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo Burco jooga. Maxamuud Jaamac Galaal, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, waxa uu sheegay amaba uu shacabka iyo sidoo kale dadweynahaba weydiiyey halkii uu ku maqnaa Madaxweyne Biixi markii mas-uuliyiinta xisbigaasi ay u sheegeen shacabka in ay isdiiwaangelin doonaan oo ay diyaar u yihiin in shuruudaha iyo sharciyada diiwaangelinta looga baahan yahay ay mari doonaan.
Xalayto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shir buu odayaashii iyo waxgaradkii qaar ka mida isugu yeedhay madaxtooyada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, mucaarad iyo maxaafadba leh, walow dadku mucaarad u badan yihiin. Madaxweynuhu halkaa wuxuu ka yidhi: waan soo dhowaynayaa go'aanka cusub ee xisbiyada qaranka ee mucaaradku ay isku diiwaan gelinayaan. Waxaa isweydiin leh, madaxweynuhu 9kii bilood ee ugu dambeeyey xagguu joogay? 13kii Disembar bay ahayd markii aanu hadallay, guddoomiyaha xisbiga Waddani baa hadlay, murashaxaa hadlay, anigaa hadlay. Waxaannu nidhi madaxtooyada doorashadeeda iyaa ta ururada ka horraynaysa. Iminkana halkii uun baanu taagannahay.
Axmed Saki Ibraahim, telefishinka caalamiga ee SomNews, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.